Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo meel kastaa joogtaanba. Mowduucaana rabaa inaan la wadaago oo muhiim ah, waa qeyb ka mid a riyada ama fasirka riyooyinka. Waxa weeye aragtida ama xasadka. Yacni qofkii wuxuu ku riyooday ruux xasdaya oo dhagraya, oo dee markuu seexday qofkii oo hurdo wuxuu arkaya ruux ah ama ha yaqaana ama yusoo aqoon, ruux xasdaya oo ka xun noloshiisa. Waxaad ku riyoonaysaa qof noloshaada ka xun iyo horumarkeeda, lianna xasadku ama xaasidku waxa weeye waa qof noloshaada ka xun, waa qof horumarkaada ka xun, waa qof doonaya mar walba inaad ka hoosaysid, ma doonaya inaad ka horumartid. Wuxuu ka xun yahay darajadaad gaartay, muxuu u gaaray halkaa, muxuu u helay Maxaas, maxaa u soo gaartay, waxaas wey. Marka fasirka riyada noocaasa waa maxay ayaynu casharkeenani ku qaybsanayna insha Allahu tacaala. Marka ugu horreysa, haddaad ku riyootid qofku xasdaya, khayr bay kuu tahay, waa abshir iyo salaax iyo hagaag adiga kuu soo hoyday. Waa qofka ku riyoonaya in la xasdayo, isagoo la xasdaya ku riyooday. Khasaaro, hoog iyo ba ayay u tahay qofkii ku xasdayey oo xasdayey. Waxay kaloo tustaa riyada noocaasa qofkaasi inuu yahay qof ku nool cololxumo, rafaad, xiqdi, xasadnin, balaaya abuurka ugu jirta, nacayb. Adigana qalbi nadiif, wanaag, saamaxaad, ummaddo khayrka la jeceshahay. Yacni qof waxaad ku riyootay ku xasdaya, riyada noocaas waxay ka dhigan tahay inaad adigu hagaagsan tahay, qofkaa ku xasdayna uu xun yahay, uu liito, inaad adigu hagaagi doontid, qofkaas uu yahay mid khasaaro ku socda adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Waxay kaloo ka dhigan tahay inaad adiga horumar gaalaysid, noloshaadu isi sii bedeli doonta insha Allahu tacaala, aana tahay qof saamaxaad badan, qalbigiisu saafi yahay oo laab xaaran bay ka turjumaysaa. Marka riyada noocaana xaasidkana waa u shar, qofka la xasdayana oo sidaa ku riyoodayna waa u khayr iyo wanaag. Haddaad ku riyootay adoo lagu xasdayo, waxay ka dhigan tahay in irsaaqaday ku siyaadayso. Qofka aad aragtay inuu ku xasdayana uu shar u tahay, sixir u tahay, masiibo u tahay. Mar walba riyada noocaasa qofka ku riyoonayna waa u khayr, qofka uu xasadka ka arkayna uu xasdayana, walow ha yaqaan ama isu yaqaanana, isagana shar bay u tahay. Kaas kana khayr bay u tahay, kana shar bay u tahay insha Allahu tacaala. Kani siyaado ama dheeraad irsaaqadeed bay u tahay, kana nusqaan adduunyo iyo mid aakhire u tahay, shar adduunyo iyo shar aakhire u tahay. Waa qofka xaasidkaah. Waxaa sidaasi la mida ninka tusaaloo kale hadduu ku riyoodo isagoo la xasdayo, waxay ka dhigan tahay mararka qaarkood inuu xaqiiqatan buu xasdan yahayba insha Allahu, laakiin Ilaahay hadduu aad idmo xasadkaasi waa suulayaa, waana ka baxayaa, khayr boona ugu dhammaanaysaa hawshiisa. Waxaa kaloo ka mid ah haweeneydu haddii la qabo ayna ku riyooto iyadoo la xasdaya hurdada dhexdeeda, taas waxay tusaysaa insha Allahu tacaala haweeneydan il xasad in lagu asiibay oo ayna ka caafimaadi doonto biidni illaahi. Mararka qaarkood waxay tusaysaa haweeneydaasi in wax ay markaasi ka naxdo arkaysa, laakiin hadhow dib ay farxad ay ku ilowda arki doonto. Sidoo kale hadday haweeneydu uur leedahay, arrintaasna ay arkayso oo bimacnaa ku riyoonayso iyadoo la xasdayo ama lagu asiibay waxyaalaha noocaas, taas waxaa jirta qof iyada ceebaheeda baarbaaraya ama jaajuusaya ama yani siraheeda raaraadinaya. Laakiin waxaa ka duwan taas gabadha yar ee riyada ku riyoota xasadka, taasi waxay ka dhigan tahay khayr iyo sharaf inay gaari doonto iyo maqaam sare, sida Nabiyullaahi Yuusuf loo xasday oo kaga guul gaaray xasadkii oona ka raayay kuwii xasday walaalihiis ka mid ahaayeen. Guud ahaan isku soo ururi, xasadka aad ku riyootid riyada dhexdeeda lagu xasdayo waa kuu khayr, qofka kalena waa u shar, waa kuu irsaaqad, qofka kalena waa u irsaaqo xumo. Marka mar walba sidaa u bishaaraysa insha Allahu tacala, waa sida guud ee khayrka ay u tilmaamaysaa arrintaasi iyo nolosha dhinaca sare uu ka gaarayo. Shukran ayaan idin leeyahay, Allah idin xafido.